26 Juun. Lixdii saac.
Goormaan libanay?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?
60kii.
Lugooyadiina daysay.
26 Juun.
Goormaan lulanay?
Lixdii saac.
Goormaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaalahin meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada janaalkeena. Maanta maxay noo wada asxaabee soo dhaweynta 1da Luulyo. Maasha Allah, qado macaan badan oo sidan quruxda badan u sameeyey ayaa inay wada asxaabtada jeclaystaan. Soo dhaweeya 1da Luulyo waxyaraa ka dhiman, maasha Allah. Marka sida u sameeyin insha Allah inay tusinaya. Soo dhawaada dhammaantiina, baraweedi aad jeclaystaan yaa maasha Allah. Waxyaabiyaan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa ukun aa biyo kusoo kariyey. Kalarka oo doorashada lagu daro, doorashooyinka lagu daro waaye. Saddex kalar ayaan ku haystaa. Marka ani midka buluug oo kaliya ka isticmaalaya iyo xawaash dhuubdhuub aana soo tumino sidiisa ah, malayga oo freezerka, bariis laba bac ayaan isticmaalayaa malayga, iyo xidigtaan ayaan isticmaalaya idana oo birtaas oo saas u sameysan ayaa badhowdii aan ku sharxaya, waa idin tusinaya, iyo maaji, saliid, filfil, intaas waaye. Marka waxaan sameynayaa digsiga ayaan dabka saaranaya. Kooda waxaan sameynaya bariiska ayaan karinaya, kadibna malaayga ku xijinaya insha Allah. Barawey haddii aad ka heshaan asxaabe, qadadan ayaa maanta sameysanay oo ku qadeynay idinkana insha Allah. Barawey haddii aad ka heshaan sida u sameeyey insha Allah. Soo dhaweynaynaa sanad guurida oo alka Soomaali, maasha Allah. Marka saliidda ayaan ku shubay, bariiska ayaan kusoo shubay, maaji ayaan kusoo shubay, bas basal iyo waxba ku darin, bas sidaas intaas leen aan ku shiilayaa. Kadibna waan biyeynayaa. Basalna ma ku darin, toonna kuma darin, bas saliid iyo maaji iyo bariiska ayaan kooda isku shiilayaa. Kadibna waan soo biyeynaya. Biyo kulul ayaa ii saarnaa, waan kusoo shubayaa. Marka intaas keliya waaye, wax kaleeto oo aan ku dardaraya ma jirto. Inuu cad ii noqdo ayaan rabaa bariiska oo normaalkiisa cad ii ahaado, bas maajigaas leen ku darsa. Daarta asba ku darso adi sidii jeceshahay. Marka bas waan biyeeyey, biyahana zaaid ha ugu badinin, kastoo normaal leh. Aluminium ayaan kusoo daboolay. Kadib waxaa sii diyaarsanayna malaaygi, bacda kasoo furay, saxanka ay soo saarsaartay. Marka xawaashkii ayaan ku shushubanaya. Xawaash dhuubdhuub waaye, masoo tumin, sidiisa ayaan ugu shushuba rabaa. Haddaa rabtidna waa tuman kartaa, laakiin ani sidaan ayaan jeclaystay inaan kugu shubto. Marka malaagii ayaan filfil iyo waxaan marinayaa, xawaashkii ayaan korka ugu shubaya. Kadib maaji ayaan haddana ku xirka ku shubanaya. Dhag kasariis oo saliid ayaan ku shubayaa oon badnayn, wax yariis leh, iyo waxaa kale kusoo darsanaya maaji. Saasuu diyaar ku yahay asigana. Birtaada la dabka saaranaya, hore leen kasii dubanaya asigana insha Allah inay tusinaya asxaabe. Maajigana wax yariis leh saas korka ugu shushuba, iskaaga badinin. Daarta cusba ku darsan kartaa sidii jeceshahay. Kasar saliid ayaan birtaada kusoo shubtay. Bariiskana dhinacaas ayaan sii saartay, dabkana u gaabiyey. Dabka u gaabi si tartiib kugu bislaado bariiska. Dabka ugu yar ayaan saaray. Marka si tartiib ayuu kugu bislaanaya. Aluminiumkii aan ku daboolay, beel maasha Allah ayuu kusoo baxaya dhowdi. Isagana sidaa u sameynaya inay tusinaya. Marka malaayga inoo soo kora, asigana gadgadinaya diritaan hoos kastoo kasoo karay, welina sidii la rabay ma noqon, laakiin hadhowdan ku celinaya, dhinacaan ayaan usii gedinaya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay macaan keliya waaye. Sanad guuradana waad kusoo dhaweynaysaa, waadna ku qadeynaysaa. Maasha Allah, maxaa ka macaan badan? Waa saas ayuu noqday kalarkiisa kula soo gedgediya.
Kadibna xabad kale oo laba xaba aa soo hartay, labadana gadaal ayaan ka dubaya. Alaashaha dabadkaas ayaan meesha soo saartay. Xabad ayaa kasoo bixinaya, soo noqday aragtiin. Maasha Allah, waa inoo bislaaday, bariiskana waa inoo diyaar. Waxaan rabaa inaa kasto aan ka gurto oo baaquliyo aan ku shubto. Hadhowdii cadkaas ayaan rabaa inaa xidigta aan ku shubo. Marka kasta halo ayaan ka gurnaa, kadib kalarka ayaan kusoo darsanaa. Kalarkan ayaan isticmaalaya oo keega lagu sameeyo. Buluug ahaan ayaan ka rabaa. Adiga wixii kalar ah oo isticmaali karta, laakiin buluugan buluug kale ma helin oo midka oo food colorka oo orange ama soo caag ugu jiro ma hela, agteena kuma arkin. Midkana iska isticmaalay maadaama keega wax lagu darsado, kana iska isticmaalay. Hadii marka hadii aad ka heshid, insha Allah isticmaal. Dhagis kasta ayaa saas ugu shubay, waa isdhexgelinaya, gargaarsiinaya si fiican. Buluug inuu igu gargaar ayaan rabaa. Marka si fiican isku gargaaran, kasiriis ayaan ku hurinaya, kadibna waaba inoo diyaara, soo guraneynaa insha Allah. Asxaabta, bariiska soo guranaya, saxankan ayaa meesha soo dhigtay. Kadib waan kusoo guranayaa. Kadib hadhowdina xidigta ugu sameynaya inay tusinaya si fiican isku dhexgal. Weli se cadcad ayaa ku jiro, laakiin kulli buluug ma noqonayo, waayo bariis waaye. Dhib malaha, saasba okay waaye. Intaan leen ka rabay buluug kasta inuu ii noqdo leen ka rabay. Insha Allah soo doorsho la oo sameynayan, insha Allah keeg aan ka sameynayna inuu lasoo wadaagaya insha Allah. Soo dhaweeye insha Allah idinkana. Marka xidigtii ay soo qaatay, saas ay dhexda usoo saaray, bariiska leen ku shushubaya. Bariiska ayaa cad ooga dhigi rabaa insha Allah. Dhag kastaas meesha ku daataan ka gurbinaya, kadibna kasoo qaadaysa oo ay kusoo baxaysa arka. Wow, maasha Allah aan ku dhahay. Intaa dhowr xab soo saaraya, kusoo sharxaya. Hadaarta fartaa saas ugu riix, dhag wuu kugu dhagayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu inooga soo baxay bariiskeenii. Malaayga dhinacaas ayaa soo saaray, intana bardha ayaa soo dubay oo kalarkii hadaayilan ku daray bardhada qeyb qeybna cadkeeda ayaan ku dhaafay. Zaaid buluug ma noqonayso, laakiin saas ba normal waaye. Intaas yarta leen ba ka rabay, okay waa igu filan. Maasha Allah, soo dhaweeya idinkana. Marka kooda lowli wax yaraa ka dhiman, way soo dhowdahay insha Allah. Marka qadadan ayaan sameysanaynaa, asxaabta oo la wadaag isdhahay insha Allah. Haddii idinkana aa ka heshiin, soo dhaweeya, baroweeya haddii aad jeclaystaan. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxday. Soo maahan qada fudud waaye oo isla markiina kasoo tuurinaysid, caruurtana ay dareemayaan in oo maasha Allah in calanka Soomaali si fiican ugu sharxi kartid oo ilmihiina fahmayaan inay kooda luulisa dhowdahay, sanad guurida la gaaray. Wow, maasha Allah, wayna ku qadeynayaan. Qof walba wuxuu ku dhahay ani xidigta ii saar. Maasha Allah, beelana waaye. Saa camal inta ugu sameysid xidigta oo bariiska uga dhigtid, dhag u saar. Keeg ayaad u sameyn kartaa, keeg oo calanka Soomaali aad ku sameynaysid oo maasha Allah oo ku sharxaysid xidigta. Waa maasha Allah waaye. Marka keegna waan ila soo wadaagaya insha Allah. Barawee haddii iyadana insha Allah haddii aad ka heshaan. Intaan la gaarinba inaan soo geliyaa jeclahay oo wax haddii oo jeclaystiin oo samaysateen. Haddii aad ka heshiina, commenti igu soo qora si markaas wixii kaleeto sameynaa ila soo wadaago. Fikirkiina waa ii muhiim, maasha Allah. Marka barawee asxaabta haddii aad ka heshaan. Ukuntina sidaas ayaan yeelay, inaan intaa kala jiro saxanka sidaas u soo saaray meesha saxankaas dhiska laba qeyb ayaan ka dhigay. Qeybna waan gediyey intaa kala jeexay, qeybna qeybta jaalaha ayaa kor soo marsiiyey. Marka saas ayaan u sharxay iyadana. Maasha Allah ayay kusoo baxda ujeedeen. Bardhadan qurux waaye, buluug iyo cad waaye, iyo xidigta oo dhexda ugu jirtaan ku dhahay oo xir mayonnaise ah kusoo shubay. Wow, maasha Allah waa. Intana garoor ay inoogu jiro, malaagina halkaas soo saarta, cabitaan biyo caadi kulli insha Allah waxay jeclaysteen agta kasoo dhigta. Eena baroweeye haddii aad ka heshaan. Aadan maastiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay tijaabiya haddii aad ka heshaan. Subscribe, like, share, dhiirigelintan waa xaggiina.
Aadan mahadsantiin, mar walbana waan idinkaga mahad celinayaa sidaa mar walba ay garab taagan tihiin. Waxaa isku ognahay insha Allah videogan video dambe dib ka kulmi doona. Maca asalaama.